Ugu horeyn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, golaha wasiirada waan u salaamayo, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, maayirka caasimadda, guddoomiyaha gobolka, ambassadorka dowladda Taiwan Alan, taliyayaasha ciidamada, la taliyayaasha madaxweynaha qaranka ugu horeeya Doctor Bayle, maamo Doctor Adna, maamulka cusbitaalka guud ee Hargeysa, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nagala soo qeyb gasho, goobjoogna ka ahaato dhagax dhigga dhismaha cisbitaalka ay inoo dhisayso dowladda Taiwan, kaasoo wax weyn ka tari doona adeegyada caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, maadaama aynu dhagax dhigayno dhismaha cisbitaalka Taiwan Medical Center at Hargeysa Group Hospital, oo noqon doona xarun caafimaad oo muhiima, kaalina ka qaadan doonta kor u qaadista kaabayaasha caafimaadka, helitaanka adeegyada caafimaadka oo tayo leh iyo yareynta caafimaadka dibadda loogu baxo haddii Ilaha yidhaahdo. Mashruucani maaha oo keliya dhisme la dhisayo, balse waa astaan muujinaysa midnimo caalami ah, kalsooni iyo aragti wadaag ku dhisan oo mustaqbal oo si ay u helaan bulshada Somaliland caafimaad waara. Waxaan si qoto dheer u qadarinayaa ballanqaadka iyo iskaashiga joogtada ah ee dowladda Taiwan, waxaana rajaynayaa inay si guul leh oo loo dhammaystiro loona hirgeliyo cisbitaalkan aynu maanta dhagax dhiggiisa joogno. Maadaama team ajanibi nala joogaan, waxaan jecelahay iyagana inaan luqadda Englishka ugu mahad celiyo. I am on behalf of Ministry of Health and Development, Ministry of Health and Development in Somaliland, I am honored to extend my heart grateful to government of Taiwan for its unwavering support and strong partnership in advancing health sector. Today marks a significant milestone. We lay the foundation stone for the construction of the Taiwan Medical Center, a vital facility that will greatly contribute to strengthening our health infrastructure, enhancing access to quality healthcare service, and saving lives. This project is not just the construction of the building. It is symbol of international solidarity, trust, and shared vision for the healthier future for the people of Somaliland. We deeply appreciate, really, we deeply appreciate Taiwan continued commitment, collaboration, and we look forward to successful completion of this important hospital. Thank you very much.